Wargeyska ka soo baxa London oo la yidhaahdo KCW Today ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in wararka waaweyn ee bishan Julaay saameynta yeeshay ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka samaysay dadaalka ay ku jirto aqoon israadinta. Wakaaladda wararka ee Somaliland ee SONLA ayaa soo turjuntay warbixintaasi ku saabsanayd Somaliland, waxaanay u qornayd sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa 27-kii Juun ee lasoo dhaafay barteeda Twitterka ku daabacday wadahadal ay la yeesheen Somaliland oo ay u adeegsadeen ereyga ah laba dal, waxaana ay arrintaasi noqotay markii ugu horreysay ee dal ka mid a caalamku uu waddan ahaan u qiro Jamhuuriyadda Somaliland. Warsidaha KSAW Today waxa uu sheegay in ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu bishii May ee sanadkii 1991-kii isugu yeedhay waxgaradka beelaha, kuwaasi oo ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland oo mar xukumi jiray Ingiriisku. Sidoo kale waxa uu wargeysku isbarbardhig ku sameeyey dowladnimada iyo ammaanka ka hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyo darrada, argagixisada, barakaca iyo burburka ku habsaday Soomaaliya. Waxaana uu ka makhraati kacay wargeysku in Somaliland gebi ahaanba ay ka duwan tahay kana badbaaday mashaqada ka jirta Soomaaliya. KSW Today waxa uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hore u ahaan jiray duuliyo ka tirsan ciidamada cirka. Waxaa kale uu wargeysku sheegay in Somaliland ay leedahay ciidamo iyo lacag u gaara. Wargeysku waxa uu soo bandhigay in Somaliland ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay wada hadallo kula yeelato Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, AU-da iyo dalalka ay ka midka yihiin UK iyo Maraykanku. Warsidaha KSW Today waxa uu kusoo gebagabeeyey warbixintiisaasi haddii Kenya ay hormuud ay ka noqoto aqoonsiga Somaliland inay tallaabadaasi noqon doonto mid xiise leh oo lagu soo qaadi doono shir madaxeedka Midowda Afrika ee lagu wado inuu ka qabsoomo horaanta sanadkan inagu soo socda ee 2020-ka.